Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkanana xogaha dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee dagal kasta. Waa 26-ka bisha Abriil 2021-ka. Waxaan ahay Shiine. Aan idin xasuusiyo qodobada aan idiin soo koobi doono ee ugu muhiimsan xogaheena aan idiin soo gudbin doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xabad joojin deg dega uga dhawaaqay magaalada Muqdisho dhammaan arrimaha muranka siyaasadda. Wadaxaajoodyo iyo waanwaan laga dhex wado dhinacyada siyaasadda Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin odayaasha iyo bulshada rayidka ah. Xogihii ugu dambeeyey ayaad dhegaysan doontaan. Goobaha ay mucaaradka iyo isku fara saareen ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya. Dalka Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya yaa gardaran, maxayse salka ku haysaa eedeymaha dowladda federaalka u jeedinayso dalka Jabuuti? Saraakiisha dowladda ka tirsan ee saamaynta leh ee hadda ku biiray kooxaha mucaaradka iyo xogo kale oo quseeya arrimaha Soomaalida ayaanu qaybaheennan idinku soo gudbin doonaa. Si aad u hesho xogaan iyo xogo dheeri ah, fadlan qaado qaybta gambaleelka oo kuu sahli doonta in xogahani ku soo gaadhaan. Aan ku horumarno warbixinadeenne. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ilaa iyo xalay waxa uu waday fariimo isdaba jooga oo kaga hadlayo xasaradaha ka taagan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku baaqay xabad joojin deg dega magaalada Muqdisho iyo shir deg dega oo ay isugu yimaadaan sida ugu dhaqsaha badan saamilayda siyaasadda iyo xubnaha sare ee dowladda. Rooble ayaa hadalkan ka jeediyey kadib markii uu galabta la kulmay xubnaha bulshada rayidka Soomaaliyeed oo ka walaacsanaa xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay inuu ka xun yahay dhibkii ka dhacay magaalada Muqdisho 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Waxaa kale oo uu Rooble ku baaqay in shir deg dega ay ka soo qayb galaan waxgaradka Muqdisho, siyaasiyiinta, kuwaas oo uu sheegay in xabadda lagu joojinayo loogana arrinsanayo amniga magaalada Muqdisho iyo dalka. Waxa uu sheegay in ciidamada la farayo sugidda amniga muwaadiniinta, difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada, islamarkaasna aysan siyaasadda ku milmin. Hadalka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu imanaya xilli su-aalo ay dadku iska weydiinayaan sababta uusan ula kulmin dhinacyada dowladda ay hayaan iyo waxa uu soo kordhin karo shirka uu la qaatay bulshada rayidka ah. Tan iyo markii xasaradda ay kasoo cusboonaatay magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah waxay dhaliilo dusha uga tuureen, iyagoo sheegay inuusan ahayn mid qaadi kara masiirka ra-iisul wasaarenimo. Kadib dagaaladii shalay iyo xalay ka dhacay Muqdisho, Rooble ayaa duubay muuqaallo uu xalay ciidamada ku faray inay gutaan waajibaadkooda ayna la dagaalamaan dadka wada khalkhalka amniga, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkaa uga cadhaysiiyey sidoo kale xubnaha mucaaradka ah oo sii fogeeyey rajada ay sheegeen inay ka qabeen in ra-iisul wasaaruhu uu xal ka gaadho arrimaha muranka ee taagan. Hadal kooban oo uu ra-iisul wasaaruhu ka sheegay saacadihii ugu dambeeyey kulanka uu la qaatay bulshada rayidka ayaa waxa uu u dhignaa sida tan.
Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay kulankiina maanta bulshada rayidka ay igu timid halkan, inkastoo baaqaygu xalay uu ku jiray inay bulshada rayidka igala shaqayso nabadda. Waana dareemayaa walaaca aada muujiseen. Dhammaan qof kasta oo Soomaali ahna wuu qabaa walaacaas wixii dhacay. Xaqiiqdii, ka ra-iisul wasaare ahaan waa ka xumahay wixii shalay iyo xalay ka dhacay caasimadda, waxaana mar labaad ku baaqayaa xabad joojin. Waxay dowladdu diyaar u tahay in ay kala shaqayso dhammaan inta nabadda jecel in xaaladda la xakameeyo oo laga baaqsado colaad iyo burbur ku yimaado dowladnimadeenna naga wada dhexayso. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka Muqdisho oo aad ku jirtaan iyo walaalaheen siyaasiyiinta ku sugan shir degdeg ah oo xaaladda lagu dejinayo loogana arrinsanayo ammaanka. Waxaan farayaa dhammaan ciidamada sugidda ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo annaga aan ugu horeyno.
Dhanka kalena, waxaa weli taagan magaalada Muqdisho xiisadda laga cabsi qabo in mar kale ay dib uga bilaabato, taas oo ay bilaabatay shalay gelikii dambe kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa ay wataan xubnaha mucaaradka ay isku dhacyo ku dhex mareen ilaa afar qaybood oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Waxaa lagu waramayaa in odayaasha iyo waxgaradku ay bilaabeen waanwaan dhinacyada isku haya siyaasadda. Sida warbaahintu ku warantay, ilaa hadda ma jiro waxa wadahadal toos ah oo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ama waanwaan loogu talagalay in saraakiisha hogaaminaysa iska hormaadyadani looga fogeeyo in mar kale iska hormaad uu dhex maro. Xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inuusan jirin xidhiidh ilaa hadda dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah, laakiin ay jiraan odayaal iyo bulshada rayidka ah oo wada waawaan ay ugu tegayaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda labadaba. Wadahadallada keliya ee hadda socda ayaa ah kuwa u dhexeeya musharaxiinta iyo sidoo kale beesha caalamka iyo bulshada rayidka. Xubno mucaaradka ayaa laga soo xigtay in hadalka ra-iisul wasaaraha uu ku amray in ciidamada ay gutaan waajibaadkooda amni iyo kii wasiirka Xundubey uu ciidamada musharaxiinta ugu yeedhay maleeshiyaad qabaa'il ah inay ahaayeen kuwo ay aada uga xun yihiin, islamarkaana sii fogeynayaan wadahadal ay la qaataan madaxda sare ee dowladda. Dadka Muqdisho ayaa rajo ka muujinaya in wadahadallo ay hogaamiyaan waxgaradka iyo indheergaradku ay qayb ka noqon karaan xal la isugu soo dhoweynayo dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Waxaa degan deegaanada ay ka dhaceen magaalada Muqdisho iska hormaadka u dhexeeyay mucaaradka iyo ciidamada dowladda. Goobaha dagaalada ay ka dhaceen sida agagaarka Maraaniyadda iyo xaafadda Taleex iyo iskooyska Dabka iyo qaybo ka mid ah degmada Howlwadaag, gaar ahaan waddada Maka Almukarama, ayaa degan, waxaana si isteelteel ah u socda dadka badankooda oo shaqooyinkoodii gaarka ahaa dib u bilaabay. Goobaha inta badan waxaa lagu waramayaa in ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayaan marka laga tago goobaha ay degan yihiin xarumaha musharaxiinta ah ee guryahooda ah, inkasta oo la sheegay in qaybo ka mid ah xaafadahaasi ay weli ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saadiq John iyo ciidamo kale. Dhammaan goobihii ay ka dhaceen isku dhacyada ayaa la sheegay in caro ay ku tuureen mucaaradka, iyadoo dhanka kalena guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi qoraal uu soo saaray uu ku shaaciyey in ay tahay sharci darro guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee shalay loo dhaariyey xilkaasi, maadaama aan la soo marin oo aanu soo ansixin Aqalka Sare, sida uu hadalka u dhigay. Aqalka Sare ayaa ka tegay tallaabooyinka ka hor imanaya dastuurka dalka, suu sheegay guddoomiyaha Aqalka Sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa uga digay hay-adaha dowladda iyo cid kasta oo xiganaysa nidaamka sharci dejinta ee dalka hadallada iyo qoraalada ka hor imanaya dastuurka dalka. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa faahfaahiyey habraaca dastuuriga ah ee xeer dejinta dalka oo qeexaya awoodda labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, suu hadalka u dhigay. Awoodda xeerdejinta dalka waxaa iska leh labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hal aqal keligiis kuma koobi karo awoodda dalka, mana ku shaqayn karo awoodda baarlamaanka, sida ku cad qodobka 55aad, ayuu sheegay guddoomiyaha Aqalka Sare. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in muddo kordhinta ay ansixiyeen golaha shacabka ay baalbalsan tahay dastuurka kumeel gaarka ee dalka oo u horseedaya xasilooni darro iyo qalqal amni oo aan la mahadin, ayuu sheegay. Wuxuu guddoomiyaha Aqalka Sare sidoo kale xusay in kuwii hore ee ay soo saareen uu ku faahfaahiyey sharci darrada go'aamadaasi ee baarlamaanka iyo waxa ka dhalan kara. Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu sheegay sida ku cad qodobka 79 iyo 86 ee cutubka lixaad ee dastuuriga kumeel gaarka ah, wuxuu xeerinayaa dhammaan tallaabooyinka loo baahan yahay in sharci kasta oo qabyo ah uu maro. Nuxurka tallaabooyinkaasi ee la hor keeno mid ka mid a labada aqal ee baarlamaanka federaalka ay waajib dastuuri ah ku tahay in uu maro aqalka kale ee baarlamaanka federaalka, iyadoo la raacayo habraaca dastuurka ee sida faahfaahsan loogu qeexay qodobka 82aad iyo qodobka 83aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, ayuu sheegay guddoomiyaha Aqalka Sare. Qodobka labaad wuxuu sheegay in nuqulka madambays ah ee ay si kala gooni ah u meelmariyaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka loo gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka si waafaqsan qodobka 82aad iyo qodobka 83aad iyo qodobka 90aad. Waxaa kaloo uu sheegay in qodobka saddexaad nuqulka uu ansixiyo baarlamaanku uuna saxiixo madaxweynaha lagu soo saaro faahfaahin rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 82aad, qodobka 83aad iyo qodobka 85aad ee dastuurka kumeel gaarhka ah. Sidoo kale dastuurka kumeel gaarhka ah wuxuu si faahfaahsan uga hadlayaa habraaca lagu meel marin karo xubnaha guddiyada madaxa bannaan oo uu ka mid yahay guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, sida uu xeeriyey qodobka 112aad ee dastuurka kumeel gaarhka ah. Sidoo kalena xeerka lagu dhisay guddiga ayaa si qumaati ah ugu qeexay qodobka 10aad iyo qodobka 11aad ee habraaca loo marayo dhismaha guddigani. Haddaba tallaabooyinka lagu magacaabay si loo ansixiyo iyo sida sharci darrada loo dhaariyey waxay baalmarsan tahay qodobada dastuuriga ah ee sharciga dalka, ayuu sheegay guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka.
Dhanka kalena, xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho kadib markii khilaaf siyaasadeed uu ka taagan yahay arrimaha doorashada, isku dhacyada dhex mareeya ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka shacabka ayaa hadalhayn badan ka abuuray saraakiil ciidan oo qayb ka qaatay dagaalka ka dhacay Muqdisho xilligii dambe ee shalay, kuwa oo la safan garabka mucaaradka. Ilaa afar nin oo horey uga tirsanaa militariga iyo booliiska ayaa la sheegay in ay la safan yihiin xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda. Dagaalka ka dhacay waqooyiga magaalada Muqdisho waxaa la aaminsan yahay in ciidamada dowladdu ay ka soo horjeedeen oo uu hogaaminayay sarkaal lagu magacaabo Cismaan Xadoole. Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John ayaa labadaba la aaminsan yahay inay ka tirsanaayeen ciidamadii ka dagaalamayay degmada Hodan agagaarka hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kalena waxaa lasoo tabiyey in sarkaal kale oo lagu magacaabo Ismaaciil Cabdi Maalin uu ku sugnaa waddada Maka Almukarama. Saraakiishani la safan mucaaradka ayaa waxa ay saameyn ku leeyihiin arrimaha galaangalka ciidamada, sida warbixinadu sheegayaan. Tusaale ahaan, Saadiq John ayaa lagu warramayaa in uu galaangal ku lahaa ciidamada qiimahooda kala duwan gobolka Banaadir. Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde wuxuu maamuli jiray gobolka Shabeellada Hoose oo uu guddoomiye ka noqday 2002-dii. Sanadkii 2006-dii ayuu ku biiray Midowda Maxaakiibta, wuxuuna hogaaminayay dagaalkii Itoobiya ay la galeen dhammaadkii 2006-dii ee looga adkaaday. Horaantii 2009-kii wuxuu ku biiray ururka Xisbul Islaam isla sanadka oo uu ka goostay, wuxuuna ka mid noqday dowladda gubeel gaadhka ahayd oo muddo kooban u ahaa wasiir difaaca. Tan iyo 2011-kii wuxuu ahaa jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, wuxuuna fadhiisan ku lahaa wasaaradda gaashaandhigga, balse hadda waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidan ee ka tirsan garabka mucaaradka ah. Sidoo kale, sarkaalkii kale ee saameynta leh ee mucaaradka xilligani ku jira waxaa ka mid ah Ismaaciil Cabdimaalik. Cabdimaalik ayaa la sheegay in aan cidi aqoon wixii ka horreeyey sanadkii 2019-kii oo loogu magacaabay taliyaha ciidamada Danab, xilkaa oo laga qaaday bishii Oktoobar 2020-ka. Lama cadaynin sababta jagada looga xayuubiyey. Xilligaa wixii ka dambeeyey wuxuu ka mid ahaa saraakiisha aan shaqada ka haynin Muqdisho. Waa mid ka mid ah dhallinyarada heerka sare ka gaadhay darajooyinka ciidamada, waxaana tababaray askarta Maraykanka ee Soomaaliya ku sugnayd, wuxuuna ka howlgeli jiray xerada Baledogle. Waxaa la sheegay in uu mar ahaa taliyihii guutada 16aad ee kamaandoosta Danab ka hor inta aan xilka laga qaadin. Sidoo kale, Xaadoole oo xog badani aan laga haynin, balse waxauu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada ugu sarreeya Shabeellada Dhexe, sida ay tabiyeen warbaahinta maxalliga ah. Xaadoole waxaa sanadkii 2014-kii lagu eedeeyey in ciidamadiisu ay qayb ka qaateen dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda oo ka dhacay Balcad. Xilligaa waxaa Xaadoole lagu eedeeyey in militariga ay weerareen askar booliis ahayd oo ka soo horjeeday magaalada Jowhar. Sida warbixinadu sheegeen, taliska booliiska Soomaaliya ayaa bishii Abriil ee 2014-kii ka dalbaday in Xaadoole lasoo taago maxkamadda ciidamada, waxaana wixii xilligaa ka dambeeyey uu dhuumaalaysi ku joogay magaalada Muqdisho. Warbixinadeennan qaybahan intaan aan kusoo gabgabayn doonaa, intaan xogaha kale dib idinka soo gudbin doona. Nabadgelyo.